Thank goodness for Chef Boyardee.
Soo dhowaada akhyaarteena sharafta badan, kulligiinba meel kastood joogtaan iyo wakhti kasta oo aad ku sugan tihiin. Waa warbaahinta Xornimo Doon Online. Kulligiinba waa idin salaamaynaa akhyaarta dhammaan. Akhyaar fara badan baan ujeedaa. Nuur Bintu Xasan Axmed Kacaan nin sare. Akhyaarteena dhammaantiid kulligiinba waa idin soo dhaweyneynaa. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Xornimo Doon Online. Barnaamijkeennan maanta, sida aad ku aragtaan shaashadda, waxaynu kusoo qaadan doonaa mustaqbalka EPRDF oo heer khatar ah ku sugan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya akhyaarta. Soo dhowaada, soo dhowaada. Baasuuke ee ugaaska ee nin waxbartay, kulligiinba soo wada dhowaada, maasha Allah. Barnaamijyadeenaan ku soconaynaa, maqalkuna waa caadi baan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku bilaabi doonaa arrintaas iyada ee ku saabsan mustaqbalka EPRDF. Waxyar kadib ayaynu bilaabanaynaa, insha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarteena sharafta badan. Waa bilaabanaynaa insha Allah. Sii sheergareeya ow saaxiib qaaliya, saaxiibkay Askar iyo dhammaan kulligiinba soo dhowaada. Kulligiinba waa idin salaamaya. Halgamayaal culus, rag badan oo saaxiibnahay baa meesha iga muuqda. Marka waa iska sii bilaabanaynaa insha Allah. Inoo sii sheergareeya. Waxaynu ka bilaabaynaa bal astaamaha EPRDF ee qaabkay xukunka ku timid ee wakhtigii ay soo xukumaysay ee dalka Etoobiya iyo hadda mustaqbalkeeda oo run ahaantii u muuqda mid aada iyo aada heer khatara maraya, oo dadka siyaasadda had iyo jeer ka saadaaliya ay hadda sheegayaanba wax ay EPRDF kusii wada joogto oo macno badan inaanu hadhin. Sida aan ogsoonnahay, xukunada Africa ee taariikhdoodu sheegto inta badan waxay qaataan 20 sano, 30 sano, ee kuwa ugu badan baa 40 sano madaxa la gala. Marka waa dabeecad ee xukuumadaha ama nidaamyada Africa ka dhasha ama ururadu ee dabeecadahoodu ay weligoodba sidaas iska noqdaan. Marka EPRDF oo aynu naqaano waxa ay tahay iyo qaabka ay ku dhisantay iyo iyada lafteeda oon ognahay inay ka dhex dhisantay meel cunsuriya iyo Itoobiyadii ee wejiyada kala duwan soo martay, boqortooyada iyo qaabkii kale xukunka militariaha, iyada oo EPRDF lafteedu xukunadaas ka dhex dhalatay ee aada iyo aad dhibaatada ugu geystay shacabka oo laftoodu ay ku yimaadeen qaab xooga, ayaa waxaad moodaa kadib markii ay dalkan soo xukumayeen muddo 27 sano ka badan, hadda arrintoodu inay tahay mid aan fiicnayn, heer khatarana joogta. Marka waxaynu kasoo qaadaynaa markii ururkan la aasaasayay EPRDF ma uuna ahayn urur ku yimid siyaasad ama istaraatiijiyad qeexan oo isku ogyihiin. Waxaynu ognahay taliskii Mingista Xaylamaryan markii uu xukunka dalka xoog militari ku qabsaday ee uu sameeyey dhagar fara badan iyo xasuuq iyo layn uu shacabka Itoobiya guud ahaan uuna u kala aaba yeelayn, ujeedadiisuna ahayd inuu waddankan xoog ku xukumo, ayaa waxaa jiray ururo Itoobiya la dagaalamayay. Ururadaas oo qaarkoodna ay soo jireen ahaayeen, qaarna markii ay adkaysan waayeen ay maaragtay isku dayeen inay iyagu Ee bal kacdoon sameeyaan, macnaha wax kacdoon la yidhaahdo ay ku biiraan inta dagaalamaysa, qaab macnaha isafaale. Marka innaga istaraatiijiyadda hadday naga soo muuqato kale ah, dad halgamay, soo dagaalamay iyo dad cusub oo hadda raba inay waxyaalaha ay arkaan ay ku maaragtay kacdoon qaataan. Arrintaas marka waxay keentay xisbiga TPLF ee Tigreega iyo xisbigaasi kale ee jabhadihii ka dagaalamayay dalka Eritrea ayaa ahaa jabhadaha hubaysan ee dalka Itoobiya ka dagaalama. Inta kale waxay ahaayeen dad had iyo jeer la xukumo iyo kuwo isu sii diyaariya inay iyagu xukunka Itoobiya la wareegaan, oo laakiin ay kula wareegaan qaab afgembi ah. Marka Itoobiyada kale kacdoon ballaaran kama jirin, laakiin markii Mingista Xaylo Maryan uu cadaadis fara badan sameeyey ee dadku ay adkaysan waayeen, ayaa dadkii kalena ay isku dayeen inay ku daydaan ee jabhadahaas gobonimo doonka ah ee TPLF iyo ururadii kale ee ka dagaalamayay dalka Eritrea, iyagu doonayay xorriyaddooda inay ka xoroobaan dalka Itoobiya. Marka waxaynu xasuusan karnaa TPLF ayaa ugu weyneed ururadii markaas mucaarad dhab ahaa oo hubaysnaa oo Itoobiya ka jiray muddo dheer. TPLF marka iyada oo lafteedu taag daran ayaa waxay heshay taxaaluf gooni ugoosada oo Eritrea ay leedahay. Kadibna waxaa ku biiray ee shucuubtii Itoobiya oo u adkeysan weyday dulmigii gumaysigii dhergiga ee uu xukumayey keligii taliya Mingiste Xayla Maryan. Kooxahaas run ahaantii taxaaluf ahaan unbay ugu biireen, laakiin istaraatiijiyad ahaan kuma ayna istaraatiijiyad ahayn TPLF iyo ururada kale ee Eritrea oo laftoodu markaas inta ayna Itoobiya ka xoroobin ku qornaa ururo mucaarad oo Itoobiya leedahay. Arrintaas marka markii ay taxaaluf sameeyeen ururadii doonayay inay dalka Itoobiya ka xoroobaan ee Eritreyaanka ahaa iyo ururkii weynaa ee TPLF, waxay ku guuleysteen inay dhaawac weyn u geystaan taliskii Itoobiya ee Mingiste Xayla Maryan. Ayaga oo heshiiskaasi uu ka dhexeeyay ayaa marka waxaa soo baxay jabhado kale oo ka caraysan xukunka ee Mingiste Xayla Maryan, oo Axmaarada iyo qowmiyadahan kale Itoobiya ee qaarkood ayagu markaas iskaba ogolaa Etoobiyanimada, laakiin markii ay arkeen waxyaalaha ka socda gobolka iyagu kusoo biireen mucaaradkii. Isku soo ururi marka ururka EPRDF istaraatiijiyaddu ku dhismay waxay ahayd aasaaska fikirka hore ee laga aasaasay wuxuu ka dhex aasaasmay taxaaluf Itoobiya loogu talagelayay inay TPLF ay ku ururiso dadka Itoobiya oo iyadu hormood ay ka tahay. Ururada markaa halgankaas TPLF kusoo jirtay kusoo biiray ayaa waxaa ka mid ahaa Axmaarada, Oromada oo iyadu marka horeba qowmiyadda ee wadanka ugu badan ahayd, laakiin ahaa dad aan loo ogolayn inay xukunka awoodiisa qabtaan. Ujeeddada markaa TPLF ay u adeegsanaysay taxaalufka waxay ahayd Axmaarada qaybo ka mid a oo ka cadhaysan nidaamkaasi Mingiste Xayla Maryan waxay uga faa'iidaysanaysa inay tahay jaanis ay heleen oo xukunkooda ay ku ballaarin karaan. Waxaa kale oo uga faa'iidaysanayeen Oromada si ay u helaan, maadaama iyagu ay yihiin qowmiyad tiro yar, ayna wadankan xoog ku qabsan karin, islamarkaasina ayna ridi karin gumaysigii Mingiste Xayla Maryan. Waxaynu xasuusan karnaa qowmiyadda Oromada marka halka haddaynu ku joogsanno waxay ahayd qowmiyad iyadu kolba ee taageerta maamulka meesha ka yimaada. Waxay markii hore taageero u ahaayeen ciidankii xoogga badnaa ee Korneyl Mingisto Xayla Maryan. Waqtigii Xayla Salaasana Oromadu waxay ahaayeen cududa ugu weyn ee dowladdii boqortooyada. Marka haddii labadaa maamulba ay ahayd, TPLF waxay u baahatay inay xooggaas iyo cududaa weyn ay hesho si ayaga laftooda ugu guulaystaan xukunka ee dalka Itoobiya. Arrintaas marka waxay keentay Eritrea na waxay noqotay taxaaluf kasii dambeeya oo TPLF ku xidhan. Shabakadaa ballaaran ayaa horta keentay in la afgembiyo xukunkii gumaysiga ee dhergiga ahaa ee uu hogaaminayay Korneyl Mingiste Xayla Maryan. Haddaba iyadoo taxaalufkaasi jiro ayaa TPLF waxay samaysay siyaasad khaldan oo saaxiibadeedii hore inay weerar ku qaado, sababtoo ah TPLF waa urur aada iyo aada khayaanoolow ah, waa urur arxan daran, waana kuwa ugu daran gumaysiga dalka Itoobiya, sababtoo ah waa dad aan aqoonin saaxiibadooda iyo cadowgooda. Waa dad haddii xitaa ay helaan ay nasiib u helaan inay awood xukun qabtaan aan aqoonin sida ummadda loo xukumo, ee yaqaana ummadda sida gumaysiga ka ugu xun ee loo geliyo, loo cadaabo. Waana waxa keenay maanta TPLF inay taxaalufyadeedii oo dhan ay faraha ka baxaan. TPLF marka haddii aan ka soo qaadno taxaalufkaa ballaaran ay samaysay, waxaa ka mid ahaa baynu soo xusnay ururada Eritrea xornimadoonka ah. Waxaa ka mid ahaa dhammaan ururada kale dalka Etoobiya ee ku kacsanaa Corneyl Mingiste Xayle Maryan. Haddaba, ayada oo intaasoo dhan oo taxaalufa haysata, welibana ku guulaysatay markii ay xitaa xukunka Etoobiya qabsatay taxaaluf kale inay hesho oo Soomaalidu ka mid tahay, ayaa waxay TPLF samaysay nidaamkeedii foosha xumaa ee cunsuriga ahaa. Saaxiibadeedii u horreysay uguna awoodda badnaa ee ahaa ururadii xornimadoonka ahaa ee Eritrea ayay ku ballan furtay TPLF. Waana dabeecadda TPLF ayna marnaba ugu suuroobayn Etoobiya xukunkeeda inay kusoo noqoto keenaya. Saaxiibadoodii u horreeyey ee xornimadoonka ahaa, jabhadihii ka dagaalamayay dalka Eritrea, markii ay wada guulaysteen ee guushii ay gaadheen, Eritreyana ay heshay rajadeedii muddada dheer ay usoo dagaalamaysay ahaa inay dalka Etoobiya ku xorowdo, TPLFna ay heshay rajadeedii ugu weyneyd ee ahayd inay Etoobiya iyadu xukunto iyada oo kooxo taxaalufa leh. Halkaas markii loo baahnaa in TPLF ay guddo abaalkii ay ku lahaayeen dowladda, waxaan ujeedaa ururada xorriyadoonka ee dalka Eritrea ku guuleystay gobonimadooda, ayaa Eritrea halkii ay abaal uga celi lahaayeen TPLF waxay samaysay inay kaga baxdo, islamarkaasina ay weliba samayso khiyaano taas kasii culus oo ah TPLF inay bilowdo inay Eritrea weerarto iyadoo adeegsanaysa cududa weyn ee qowmiyadaha waaweyn ee dalka Etoobiya. Taas waxay marka meesha ka saartay dhammaan saaxiibadii waaweynaa ee ugu cududa weynaa ee TPLF ku taageeray inay dalka Etoobiya xukunto. Ururkaas marka TPLF ee siyaasadda aan waxba ka aqoon, islamarkaasina cunsuriga, islamarkaasina ah kuwa aan ogolayna in la xukumo, haddii xukunka ay qabsadaanna aan aqoonin qaabka iyo nidaamka wax loo xukumo ama naxariista ama taxaalufka caalamka ku wada shaqeeyo, ayaa waxaa dhabarjabkii u weynaa uu ku dhacay markay ku ballan fureen saaxiibadoodii xornimadoonka ahaa ee jabhadaha dalka Eritrea. Arrintaas markaan haddaba kasoo gudubno, mar labaad markii ay taas meel dhigeen oo cadowga koowaad ee TPLF ay leedahay ay ka dhigteen dalka Eritrea oo xornimadiisa qaatay, haddana TPLF markaa lafteeda waxay lahayd taxaaluf adag, sababtoo ah waxay haysatay qowmiyadda ugu weyn dalka Etoobiya oo ah Oromada. Waxay haysteen taageerayaal ku filan oo Axmaarada ah. Waxaa kale heleen, sidaynu hore usoo xusnay, taageerayaal kale oo qowmiyadaha yaryar ee dalka Etoobiya ah. Waxay heleen taageerada dadka Soomaalida, oo waxaynu xasuusan karnaa heshiiskii ugu horreeyey ee xisbiga iyadoo ay wadatay ee gacanteeda ay ku samaysay EPRDF ayaynu ka wadnaa. Waa inaan halkaas isku taagno nuqdadaas. Waa inaan ogaanaa EPRDF inayna ahayn ururo midoobay sida dadka qaare u yaqaanaan. EPRDF waxa weeye oo aynu u qaadanaynaa, taariikhduna ay xusaysaa, inay ahayd koox gacan ku rimisoy samaysay TPLF oo taxaaluf u ah si ay dowladdii Etoobiya ee Mingiste Xayle Maryan loo rido, ayna iskaashi ka wada yeesheen ururadii xorriyadoonka ahaa ee dalka Eritrea iyo TPLF oo u ololeynaysay bal sidii nidaamkii hore ee Mingiste Xayle Maryan loo ridi lahaa, taas oo dadku wakhtigaas Itoobiyaankii aada u jeclaayeen cid kasta oo kaalin ka geysanaysa ama awood u leh. Markaas haddaba wakhtigaas TPLF waxay ahayd ururka ugu xooga badan ee awood u leh riditaanka xukunkii Dhergiga. Taas ayaa waxay keentay inay kooxaha kalena ku biiraan oy taxaaluf la noqdaan ururkii TPLF. Haddaba ururkii TPLF kadib markii uu ku khasaaray saaxiibadiisii xorriyadoonka ahaa ee Eritrea, wuxuu haddana bilaabay inaanu fursaddii labaad ka faa'iideysan. Fursadaas labaad oo ah inay haystaan taxaaluf weyn oo qowmiyadda ugu weyn ee dalka Etoobiya ah, Axmaaradii oo iyadana lafteedu geesteeda ka taageersan, Soomaalida oo iyada laftooda ku biiray markii nidaamka wadaagga EPRDF dowladda dalka ka dhistay. Waxaan xasuusannahay ururadii u horreeyey ee taxaalufka la noqday EPRDF ee ku biiray nidaamkii maamulkii kumeelgaadhka ah ee dowladda ay ka dhistay EPRDF caasimadda Addis Ababa inay ka mid ahaayeen ururadii Jabhadda Soomaali Galbeed iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, taas oo keentay in dhidibada loo taago maamulkii lagu magacaabi jiray Kililka Shanaad ama Somali State. Markaa lafteeda TPLF waxay haysatay taxaaluf weyn oo ka kooban ururadii EPRDF iyo ururada kale ee aan EPRDF ka mid ahayn, laakiin ka mid ah systemkii markaasi wakhtigaasi taagnaa ay ku magacaabeen nidaamka federaalka. Haddaba sida aynu hore usoo sheegnay, siyaasad xumada TPLF Haddana waxay bilowday dhammaan xoogagaas taxaalufka la ah oo dhan inay iyadu caburiso oy cagta hoostooda geliso, in ayna u aaba yeelin nidaamkii taxaalufka wixii ay ku noqdeen iyo wixii dadkaas ay markii hore iyadu usoo sheegtay ama ay kula bahoobeen. Waxay bilowday xukunka inay keligeed maroorsato, awoodda dalka ay qabsadaan kooxda TPLF, dhaqaalaha waddanka ay kooxda TPLF la wareegto, islamarkaasina ay ka dhex samaystaan ururadii taxaalufkooda ahaa kooxo iyaga u adeega. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano waxyaalaha ay TPLF samaysay ee siyaasadda khaldan ah ee marnaba aanu suuroobaynin inay TPLF siyaasad kale dib u soo laabato, waxaa ka mid a ururadii taxaalufka la ahaa TPLF waxay ku bilowday inay ka dhex samaysato kooxo iyada aaminsan oo aan aaminsanayn nidaamkii iyagu markaasay heshiiska ku ahaayeen ee ahaa EPRDF. Waxay bilaabeen qowmiyadda ugu weyn ee Oromada, tusaalehaan markaan kasoo qaadano, inay iyaga dhexdooda kala qaybiyaan, inay ka samaystaan kooxo muxaafida oo iyaga u adeega. Kooxahaas oo markaasi ay ka dhex samaysteen unugyo hadda ururka lagu magacaabo OPDO oo hadda isu bedelay haddana cadowga cusub ee dalkii ee kooxdii TPLF. Waxaa kale sameeyeen Axmaaradan inay ka dhex sameeyaan kooxo ayagana hadafkooda taageersan oo laakiin aan ka hadli karin wax kale, waxa keliya ka hadlaanay tahay inay Tigreega u sacabtumaan. Waxaa kale Axmaarada ka dhex samaysteen kooxo noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo ay Soomaalida ka samaysteen kooxo iyagu ah gumaysi cusub oo gumaysta shacabka Soomaali Galbeed. Waa waxyaalaha la yaab kale. 12 sano hadda aan soo dhaafnay ee dalkeenna waxaa ka jiray koox gumaysi ah oo aan ahayn Etoobiyaan laakiin Soomaali ah oo Tigreegu ay dhiseen. Waa taariikh xumada lagu xusi karo TPLF. Sidaasoo kale ayaynu tusaale uga qaadan karnaa TPLF inay ka dhistay dhammaan gobolada iyo maamulada dalka Itoobiya. Ee gobolka Oromiya inama nasiib dhaamin, waxaas iyo wax ka xun baa jiray. Waxaa ka jiray koox iyaduna loogu talagalay shucuubta Oromada dalka Itoobiya ugu ballaadhan in la gumaysto, in la laayo, in la xasuuqo, in la kala qaybiyo. Sidoo kale gobolada Axmaarada sidaasoo kale ayaa ka jiray. Arrintaas marka waxay keentay kooxdii isbahaysiga ahayd ee EPRDF lagu magacaabi jiray inay TPLF iyadu gacanteeda ku baabi'iso, ayna ka dhigto wax iyadoo ay gacanta ku wadato oo 27kii sano dalka ay kusoo xukumaysay. Waxaana uga soconnaa taariikhdaas hadda dadku inay fahmaan EPRDF inayna maanta burburaynin, inay hore usoo burburtay oo ayna haba yaraatee wax EPRDF la yidhaahdo oo kooxahani hadda isku aaminsan yihiin ayna jirin, laakiin ay jiraan shakhsiyaad markii horena qaarkood u sacabtumayeen TPLF oo raba inay TPLF toodii iskala jiraan, iyo dad gartay TPLF in laga hoos bixi karo oo maanta iyagu iskooda isu xukumi karaan. Haddii shalay ay u sacabtumayeen TPLF, dad soo tijaabiyey inay ka hoos bixi karaan oo iyagoo TPLF aanu adeegaynin ay iyagu isxukumi karaan. Xooggaas cusub marka hadda wuxuu kasoo dhex baxay qowmiyadda ugu weyn ee dalka Itoobiya, Oromada, oo dad badan kadib markii iyagu ay dib u fiiriyeen taariikhda siyaasadeed iyo TPLF sida ay ku dhalatay iyo EPRDF qaabka ay ku samaysantay, dad ku qancay ayaa jira ayaga oo aan ahayn TPLF una adeegeyn inay ayagu xukunka la wareegi karaan. Waana sababta keentay kacdoonka u dambeeya dalka Itoobiya ka dhashay, kacdoonkaas oo ay hogaaminayeen qowmiyadda Oromada, ayagoo ka midoobay kooxihii u adeegayay TPLF iyo kooxihii kale ee loo adeegsan jiray. Arrintaas waxay si dhib yar u keentay marka ee afgembigii ku dhacay kooxda TPLF ee xisbigii ee TB iyadu dadka u dhisatay inay ku gumaaday EPRDF dhexdiisa lagaga soo dhex baxay. Haddaba waxaynu uga soconnaa EPRDF mustaqbalkeedu waxa uu maanta taagan yahay meeshii ugu khatarsanay. Waxa uu marayaa waqti ay kasoo dhex baxeen xoog aaminsan EPRDF tu inayna ahayn TPLF, laakiin shalay taariikhda kumayna jirin in qofka EPRDF aaminsan uu aamino Tigreegu inay koox ka mida yihiin EPRDF. Laakiin maanta EPRDF ta cusub ee fadhida ee kulankeedii 11aad maanta u fadhida waa EPRDF la aaminsan yahay TPLF inay tahay koox yar oo ka tirsan ee wixii laysku oran jiray EPRDF. Nidaamkaas waxaad moodaa hadda inaanu mar haddaba shaqayn doonin. Sababaha uuna u shaqayn doonin marka haddaynu soo qaadano, haddaynu nidhi EPRDF tu ma ayna ahayn xisbi hadaf leh oo barnaamij leh oo markii horeba qaab siban wax u qaybsadoo ku midoobay, ay ahayd un kooxo shakhsiyaad Ay soo magacowday kooxda TPLF si ayaga ugu adeegaan dadku, waxayna ilaa hadda fahamsanayn. Waxaa la yidhahdaa waa 180. Intaasoo dhan magacowgooda waxay ku dhisnayd inay farta kusoo doorato kooxdan TPLF. 45-ka Oromada kooxda TPLF ayaa soo qiimeyn jirtay. Waxay soo qiimeyn jireen 45 aan qadiyadda Oromada ka hadlaynin. Waxay soo qiimeyn jireen 45 aan qadiyadda Axmaarada ka hadli karin. Waxay soo qiimeyn jireen 45 ku ad adag ee Oromada inay iyagu cadaadiyaan oo TPLF ah. Kooxdii nooxaas ahayd maanta marka waxaa kasoo dhex baxay inay isbahaysteen ugu dambeyntii. Markii horta kooxdan waxaa fashilka u weyn uu dhacay hogaamiyahoodii macangaga ahaa markuu meesha ka baxay uu baktiyey, Meles Zenawi, oo yaqaanay siyaasadda laysugu hayay EPRDF ee aada iyo aad iyagu ugu mamay dhiigga shacabka. Laakiin Meles Zenawi wuxuu ahaa nin aan naxariisanin, yaqaanana sida wax loo cadaadiyo, islamarkaasina aan ogolayn inay marnaba neefsadaan dadkii uu marka hore gacanta ku dhigay. Kooxdan marka TPLF tu markii ay waayeen ninkaa iyaga dhinacooda halyiiga ka ah ee ummadda badan gacanta ugu haya, taladii way ka baahday. Waxayna sameeyeen ayaga laftoodu inay isqabqabsadaan, iskhilaafaan, ay wadi kari waayaan hogaankii kooxdan EPRDF. Iyadoo sida haddaba ula dhutinaysa kacdoonkii hadda ka dhacay dalka Itoobiya ay hogaaminayeen qowmiyadda Oromada, oo markii horeba door fiican ku lahaa, hadday doonaanba ha u adeegaan ee kooxda TPLF, ayaa waxaa midnimo isku raacay kooxihii u adeegayay TPLF iyo ururadii mucaaradka ahaa iyo shucuubtii gadooday ee dalka Itoobiya oo ugu badnaayeen qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada. Kadib waxaa dhacday dagaalkii inuu soo gaadhay aqalkii madoobaa ee EPRDF, aqalkaas oo ay ku qeybsadeen 45 iyo qeybo mid ah. Taas marka waxay keentay kooxahaas inay ka dhex dhacdo inay si dhab ah u xisaabtamaan, koox waliba kalsoonideeda keento. Kalsoonida u weyn marka waxaa heshay kooxdii aaminsanay dalka Itoobiya inay u badan tahay, oo dibaddana ka heshay taxaaluf weyn, shucuubtoodii oo kacay, ururadoodii kale ee mucaaradka ahaa oo taagan, dadka Itoobiya oo garab taagan nacaybka TPLF ay u qabaan. Istaraatiijiyada badan ayaa waxay u suuro geliyeen koox ka mida kooxihii EPRDF, oo ah kooxdii lagu magacaabi jiray OPDO, inay mar keliya gacanta ku dhigaan awoodihii ay lahayd kooxdii TPLF. Waxaynu odhan karnaa waa afgembi siyaasadeed oo ku dhacay qaab dhib yar. Waa afgembi ku yimid kuwa aada aqalkaaga kusoo korisay iyagu inay xukunka kaa qaataan. OPDO waxay ahaayeen caruurtii kasoo baxay jaamacadda TPLF, laakiin nasiib darro waxaa dhacday inay noqdeen mucalimiinta maanta, ayna TPLF iyaga oo dulleysanay noqdeen ardayda maanta hoos fadhiisata kooxdii ayagu ay gacan ku rimiska ahaa ee gacantooda ku aasaaseen ee EPRDF. Ay maanta ka yihiin kuwo hal cod kale, laakiin aan codka weyne super powerka ka ahayn EPRDF. Haddaba aan fiirina maanta, haddii aynu ogaanay waxa EPRDF soo ahayd, dagaalka say u soo gashay, sida ay u kala guulaysteen, sida kooxdaas yaree cunsuriga ee TPLF dhulka loo geliyey, sida ay kooxdii OPDO oo u adeegi jirtay TPLF ay xukunka gacanta ugu dhigtay. Waxaa maanta lasoo gaadhay marka xukunkii dalkoo si dhib yar gacanta ay ugu dhigtay OPDO, oo prime ministerka hadda dalka xukuma uu yahay nin kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, gaar ahaan xisbiga OPDO, isla markaasina ra-iisul wasaare ku-xigeenka laftiisu uu yahay mid taxaaluf la ahaa markii kooxdaasi ee TPLF godka lagu riday. Iyo TPLF maanta oo lafteedu siyaalo kale usoo hanqal taagaysa oo rabta kuraasidii ay ku lahaayeen ee ugu yaraan EPRDF inay yeeshaan, haddii ay waayeen xukunkii dalka oo si dhib yar gacantooda uga baxay. EPRDF maanta waxayba isu taagaysaa kooxdii TPLF baan ka wadaay, ugu yaraan bal inay sumcad ku yeeshaan wixii laysku odhan jiray ee EPRDF. Waa hanka u yar ee maanta ay soo gaadheen kooxdaasi TPLF. Waxaynu marka la soconnaa kulamo gogol xaara in la sameeyey inta aanu dhicin kalfadhigan hadda 11aad ee xisbigan fashilmay ee EPRDF ee uu ka kooban yahay. Kooxahaas kulano gaara ayay soo yeesheen, ajantayaal gaarahoo qarsoon ayaa mid waliba hoosta ay kasoo qoratay. Waxaynu dib ugu noqonaynaa oon xusaynaa maalintii ay samaysmayeen ajantayaashaasi ma u qoraayeen kooxahan? Waa maya. Saan hore usoo xusnay, kooxahan waxay ahaayeen kooxo farta loogu yeedhay. Yaa farta ugu yeedhay? TPLF ayaa farta ugu yeedhay.
Qoryahay qaarkood soo qaateen, maleeshiyaadkii Ardisababa xoreynaya ku biireen. Sidaa unbaa EPRDF aroor lagu noqday. Laakiin maanta waxaa la soo gaadhay 27 sano kadib, kooxihii noocaas farta loogu yeedhay inay gaar u kala shireen, mid waliba ay maanta qorteen ajante iyo barnaamij aan ahayn barnaamijkii hore EPRDF. Mid walibana maanta waxay la fadhidaa kursigeeda ayadoo barnaamij wadata, ayadoo hogaamiyayaal soo dhistay, ayaga oo raba inay ka hadlaan Itoobiyada soo socotay cusub waxa ay ka noqon doonaan. Waa arrin aada iyo aada mucjiso u ah oo qofka siyaasiga loo baahan yahay inuu si fiican u fiiriyo. EPRDF t shalay ee iskaga dhisantay jibbada iyo gacan ku rimiska TPLF gacanteeda kusoo xulatay ayaa maanta waxay noqotay EPRDF soo kala tashatay, ay kalfadhi soo yeesheen, qowmiyadihii Axmaaradu Baxardaar kusoo qabsadeen. TPLF t shalay ee dalka xukumaysay ee EPRDF ta xukumaysay, inta ay gacanta ku gabato ay maqale isugu tageen, ay wax soo yar luuqluuqdeen, wax cusuboo kii ka bedelan, ay maanta qoraallo kale wataan, halkii shalay qoraalka uunay soo bandhigi jireen xarunta ee t muxuu ahaa EPRDF. Sidaa iyo saasaa la rabaa, waa in la yeelo, ha la raaco kacaanka ay shalay ahayd EPRDF. Maanta ayadu waraaqaheeday warqada kusoo qoratay iyagoo TPLF ah, danaha Tigreega iyagoo ka hadlaya. Waxaa kaloo iyaduna jirta xisbigii sida dhibka yar kula wareegay xukunka Etoobiya. Waa kuma xisbigaasi? Waa OPDO. OPDO dii xukunka dalka sida dhibka yar kula wareegtay oo noqotay prime ministerka dalka iyo xukuumaddii, oo islamarkaasina sifaysay dhammaan hadhaagii TPLF, qashinka ku dartay saraakiishooda, maamulkooda, sirdoonkooda, haddana fadhiya kursigii EPRDF ta cusub. EPRDF t shalay ma aha, EPRDF ta cusub maanta kamaandeka oo prime ministerkoodu maanta uu ka khudbadeynaya halkaas ayaa kooxdaasina waxaa iyaduna kusoo shirtay xaruntoodii. Waxay kasoo hadleen wuxuu noqon doono xisbigaasi. Waxaa laysla gartay xisbigii OPDO, iyadoo qaab dadban oo siyaasadaysan oo diblomaasiyeysan loo soo sameeyey. Waxaa laysla gartay OPDO inay ahayd astaan xaaraana dalka Etoobiya, OPDO inay ahayd wixii lagu gumaaday shacabka Oromada ayay soo gaadheen ee dadkii Oromada ahaa ee xisbigaasi. Waa marka ay tareenka ka boodayaan, waxa weeye marka ay ku guuleysteen xukunka dalka inay qabtaan OPDO. Okay, qashinkay ku dareen marka magacii OPDO ee shucuubta Oromada lagu gumaaday iyagoo loo adeegayo TPLF. Waa EPRDF t jibbada ku dhisnayd baa meesha laga saaraya. Waxaa marka la yidhi waa in la bedelaa taas TPLF, laakiin mayna bedelin, waa TPLF teedii bay iska tahay, sababtoo adee taasay kusoo caanamaaleen, 27 sano ka badan dalka ku xukumayeen. Hadday nasiib u helaana ay diyaar u yihiin TPLF toodii yuun inay wax ku xukumaan. Haddaba waxaa meeshii kasoo baxday kooxdan sida dhibka yar meesha ku timid. Waxay tuureen astaantii ay shacabkooda ku gumaadi jireen ee ahayd OPDO. Waxay hoosta kala soo baxeen xisbi cusub oo laakiin isla EPRDF ta cusubuun hogaamin doona, haddiiba ay sii jirto weeye, haddii kalena wixii laga fikiray ku xidhan tahay. Marka waxaa dhacday oo halkaa ka soo baxay inay la baxeen xisbi cusub oo lagu magacaabo OPD, Oromo Democratic Party. Astaamihii dhammaan way bedeleen, sidaasay hadda kuraasyada kusoo fadhiisteen. Axmaaradu saasoo kale wixii khaldanaa waa soo saxeen. Qoladan kale Tigreegu saasoo kale, dhammaantood ayaa waxaa u furmay maanta kalfadhigii 11aad ee xisbigaas faashilka ah, EPRDF t hore aan ahayna EPRDF cusub oo gacmaha layskula jira. Qaabka uu ku furmayna waxay ahayd qaab aan la malayn karin, qaab markaasi aan la filan karin waxa kasoo baxaya. Waxaa maanta markaa ka hadlay ee prime ministerka dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Wuxuu marka ka shanqariyey waxyaalaha maanta EPRDF ta cusub ee horyaalla. Waxaa marka EPRDF ta cusub horyaalla, waxyaalaha isagu markaasuu taabtay waxaa ka mid ah oo uu su-aalba ka keenay, sida EPRDF ka dhex muuqatana ay tahay inay dad EPRDF ku jira ay keeneen siyaasad ah federaalku wuxuu uga daray Etoobiya, qowmiyaday isu gumaadeen, qabiil bay isu laayeen. Waa afkaar cusub oo kasoo dhex baxday EPRDF ta cusub oo ay wataan dad.
Dad si gaara u cunsuriyeysan oo qowmiyadaha Axmaarada iyo qowmiyado kaleba ay ku jiraan, laakiin codad ku dhexle EPRDF tan cusub ee maanta soo tashatay. Taa isagoo ka hadlaya markaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi arrintaas waxba kama jiraan, ee qabiilka iyo dagaalka qowmiyadaha ee federaalnimadu ma keenin, laakiin waxaa keentay awoodo kale oo lagu takrifalay. Marka waxaanu aragnaa inayna taasi dhicin, khatarteeday leedahay. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay taasi jirto, xaaladuna inay meel adag marayso oo ummadda Itoobiya maanta ay nasiib darro tahay buu yidhi inay qowmiyadu u dagaalamaan. Halkii markii hore nidaamka federaalka aanu jeexnay buu ahaa buu yidhi in ay sagaalka ismaamul ee goboleed iyo labada magaalo ee caasimadda ismaamulka gaara leh Diridhaba iyo caasimadda dalka ee Addis Ababa ay ku wada noolaadaan qaab federaali ah, dadku ay isdhex galaan, bulshadu ay dhaqaale iyo nidaam iyo wax walba wadaagaan. Ayuu yidhi maanta waa nasiib darro inay dadkii ku noqdaan inay qabiil iyo qowmiyado u kala baxaan oo ay u dagaalamaan. Arrintaasood moodo maanta markii horena dalka dhibka u weyn ka jira, laakiin ra-iisul wasaaruhu maanta uu hoosta kaga xariiqay inay tahay caqabada u weyn ee loo baahan yahay EPRDF inay wax kaga qabato kulankeedan iyo kulanada kale ee soo socda. Dhinaca kale, EPRDF t gacan ku rimiska ahayd qodobada u ooli jiray waxay ahayd wakhtigan oo kale marka laysu yimaado in meesha guddoomiye lagu doorto, guddoomiye ku-xigeen in lagu sameeyo, guddiyadii dabagalkee dadka saa indhaha wax ugu eegi jiray indhaha shareernaa in la helo oo dadka ninkii khaldan sidan odhan jiray, wixii oo dhan ayaa iyadana waraaqaha horeeya nin waliba uu ku wataa.